نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, saf araabic athanawi, alwaxdat aluulaa, waxdadii koowaad, addars araabic, cashirkii afaraad. Mowduuceena waxaa weeyaan adalaaq. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, tacriifu dalaaq, dalaaq muxuu yahay. Waxaan kaloo ku baran doonaa dalaaq yuu ka dhacaa, yaa wax furo. Sida oo kaleenta waxaan ku baran doonaa hadallada wax lagu furo intay u qaybsamaan ama alfaad wax lagu furo. Waxaan kaloon baran doonaa haddii furiin uu dhaca maxaa ka waajibayay. Intaas ayaan ku baran doonaa. Cashirkeenna hordhaciisa wuxuu ka bilaabanayaa min raxmatilislaami, islaamka raxmadiisa, an sharaca dalaaq, inuu Ilaahay jideeyey in laysfuro. Horaan waxaan soo marnay annikaax. Nikaax waxaa ku xiga haddaa laysguursado kadib la wada jiri waayo ama wada noolaashada ay adkaata in laysfuri kara ayadana. Liinhaa'i alcalaaqati bayna azawjayn, xiriirkii u dhexeeyey lamaanaha in uu soo afjarma. Goormaa laakiin furiinku imaana? Mataa istixaalat alcishratu baynahumaa, labada qof wada jirkoodii markuu adkaada oo culays uu ka yimaada ayaa waxaa imaanaysa in laysfuro. Kadib faya'khudu, wuu qaadanaya, kullu minhumaa fursatan ukhraa, labadan qof mid kasta wuxuu raadinaya jaanis kale oo qof kale hadhow la wadaaga, ama ayaga intay dib usoo fikiraan dadkii khaldanaa khaladkooda ay ka toobad keenaan. Liyakhtaaruu, say u doortaan, alistimraar, inay noloshooda sii wataan oo guur ay sii wadaan, aw itawaquf, inay guurooda iskaga istaagaan oo ay dhahaan guurka hadduuba dhibaato igan kala kulmaya waan iska daynayaa. Laakiin sida saxda waa in la sii wado. Qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: addalaaqu marataan, furiinku waa laba mar. Furiinku waa laba mar marka la leeyahay, waxay ogtihiin dalqadaha inay yihiin saddex. Waxaa sunno ah ninka markuu wax furaya inuu hal dalqad ku furo. Halkaas dalqad intay saddexda bilood gabadha ku jirto uu soo ceshan kara, haddana mar kale dalqad kale uu ku furi kara. Markii labaad tan saddexdaad hadduu furo wax soo noqosho ma lahan, ama laba hadduu israacsiiyo hal uu herta halkuu kusoo ceshan karay. Alla wuxuu dhahay marka: dalaaqu marataani, dalaaqa furiinku waa laba mar. Fa imsaakum bimacruufin, haysasho wanaagsan oo ninka reerkiisa inuu haysto si wanaagsan u dhaqmo, aw tasriixun biixsaanin, ama si wanaagsan inuu u fasaxa oo gabadhii uu si toos u furo asoon dhibin. Wa khawfan, cabsi laga cabsanaya furiinka wuxuu keenaya khawfan, cabsi laga cabsanaya, min diyaaci alxuquuqi, xaqi laysku lahaa inuu meesha ku lumo oo ku dayacmo, wadulmi, qof in lagu xadgudbo, likulli min azawjayn, midkood mid kale uu ku xadgudbo, iyo wamaa yantuju canhu, wixii ka dhalanaya, wifqan lilqaacidati alfiqhiya, iyadoo la raacaya aldararu alashad yuzaalu bidarar alakhaf. Dhibaatada culays waxaa waa dhibka weyn. Hadday laba dhib yimaadaan, in la furo waa dhib, in dhib lagu wada noolaado guri dhexdiisa uu dab ka shadnaadana waa dhibaato kaleento oo labada qof ay dagaal iyo dhib ku wada joogaan. Marka waxaa la fiirinayaa qaacidadii akhafu dararayn, labada dhibkii fudud ayaa la qaadanaya, ka weynaa laga tegayaa. Tacriifu dalaaq. Dalaaq maxaa la yidhahdaa? Dalaaq waxaa la yidhahdaa addalaaqu fi sharci huwa xallu raabidati zawaaj, in lasoo afjara xerigii labadan qof wixii isku xirayay, wa inhaai alcalaaqati, xiriirkoodiina uu soo afmeerma, azawjiyati ee guur ahaaneed, bialfaadin maqsuusa, hadal khaas ahaaneed oo laysku furo ayaa jir. Marka daliilu mashruuciyati dalaaq, haddaba dalaaq inta laga keenay, dalaaqa maxaa loo daliishanayaa? Addalaaqu mashruucun fi lkitaabi waasunnati walijmac. Dalaaqa markuu dhacaya waxaa loo daliishadaa inuu sharci yahay, inuu bannaan yahay, in shay lagu socdo u yahay alkitaabu alqur'aan alkariim wasuna annabawiya walijmac, saddexdaas ayaa loo daliishadaa. Kitaabka haddaan ku horno, aan ku hormarno, qowluhu tacaala ayaa daliil u ah: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa dalaqtum nnisaa, ay idaa aradtum dalaaqu nnisaa, haddaad doontaan dumarka inaad furtaan, fadalliquuhunna, fura, liciddatihinna, ciddidooda ku fura. Oo ninka markuu xaaskiisa furaya waxaa la rabaa xaalado aan la furin oo xaaraam ayaa jira, inuu og yahay xaaladay ku sugan tahay. Waxsuu kooba, alciddata, ciddadana koobo. Suurat dalaaq, aaya raqam 1. Wa min asunati waxaa ka mid ah xadiidka nabiga haddaa aadna, waxaa ka mid ah can Thawbaan qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ayumaa imra'atin, haweenaytii ka oo sa'alad weydiisata, qofkii dumar ah Oo weydiisata ninkeeda zawjaha dalaaqan, ninkeeda ayaa waxay leedahay ifur, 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 min gayri maa ba'si, wax dhibaato ayday ku sugneen, faxaraamun calayha, waxaa xaaraam ka ah raa'ixatu ljanna, jannada carafteeda xaaraam ka ah. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan Abu Daawuud ayaa wariyey. Daliilka saddexaad, ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku waafaqeen calaa mashruuciyatihi, inuu yahay shay sharci ah oo waajib ah. Xukmu dalaaq, dalaaqa xukunkiisa muxuu yahay? Ma xaaraana, ma waajiba, ma sunna, ma mubaaxa, maxay tahay? Axkaam lkhamsaan ku socodsiinaynaa. Alaslu fi dalaaqi alibaaxa, waa bannaan, inuu bannaan yahay. Waya'khudu, wuxuu qaataa axkaaman, xugunuu qaataa, bixasabi aduruufi walaxwaal, marba xaaladii la taaganyay nolosha siday tahay, allatii turaadifuhu, taasoo waafaqaysa ama ku macnaa, kamaa yaati, sida imaanaysa. Waaxid, waajib, in la isfuro waajibay mar noqotaa, waa xilliyada qayb ka mid ah. Furiinka inay isfuraan labada qof waa waajib. Goorma? Idaa tacadara alxakamayni altawfiiq, hadday dad isku dhacaan, nin iyo xaaskiisa hadday isku dhacaan, waxaa loo saaraa xakamayn, wiil gabadha xaggeeda qof ka socdo iyo ninka xaggiisa dad ka socdo ayaa xal ka gaara. Xakamaynaa la yidhahdaa. Haddii ku adkaata inay xal gaaraan, markaas waxaa imaan in la isfuro waajib ay noqonay. Guddiga wuxuu ka socdaa gabadha, guddina wuxuu ka socdaa ninka, way wada fadhiisteen, xalay raadiyeen, xalkii way soo waayeen, inay isfuraan waajib ay noqonay. Idaa tacadara cala alxakamayni altawfiiqa bayna azawjayni xaala shiqaaq, dhibaatada markay taagan tahay ina sidaas laysku furo waajib ay noqonay. Markaas guddigii ayaa xal waxay ku gaari waayeen, wax lagu heshiin karay waayeen. Raqam ithnain, manduub, waa sunno. Maanta furiinka waajib maha, laakiin waa sunno. Goormaa? Idaa afradat azawjatu, haddii ka gaabisa gabadhii, fii xuquuq illaahi alwaajibati calayha, xaqa ilahay ku waajibiyey hadday ka gaabiso. Xaqa ilahay ku waajibiyey waxaa laga yaabaa xaqa ninkeeda uu ku ilahay ugu waajibiyey inay tahay, ama xuquuqda kaleento, salaadihii ama soonkii ama waajibaad kale, ama is-asturitaankii xataa dharka inay si fiican u qaadataa. Sidoo kaleenta mubaax, marka qaarkood way iska bannaan tahay, waajib maha, sunnana maha, laakiin waa bannaanta, waa caadi. Goormaa? Cinda alxaajati ilayhi, markay baahi jirta, lidafci suu'i zawja, xumaan laga reebaya gabadhan markay jirta, wa suu'i cishratiha, ama gogosha ayay ku xun tahay, la dhaqan guriga ayay ku liidataa. Raqam arbaca, makruuh, waa karaaha in la furo, idaa lam yakun lizawji sababun yadcuuhu lidalik, arrin ninkan inuu gabadhan furo ugu yeerayso sabab ay ku mutaysato ma lahan, markaasoo kale waa karaahi, waa inuu furi karaa, laakiin waa karaahi. Raqam khamsa, xaraamun, waa xaaraam maanta inuu furiin u dhac xaaladaas ayada, waa xaalad ay ku sugan tahay gabadha, xaaraam uu noqonaa. Wahuwa dalaaqu fi lxayl, gabadhii markii la furaya hadday xayl qabta, ninka inuu saas ku furo xaaraam weeyaan. Aw duhrin, waa daahir, xayl ma qabta, jaamacaha fiihi, uu jamaacay, kulanaa dhacay, gabadhi caada ku dhacday, caadaday ka qabaysatay, zawjkeedii ay waxay sameeyeen kulan ay sameeyeen ama jamaacay sameeyeen, waa xaaladdaas ayada in la furana xaaraam weeyaan. Wa huwa dalaaqu lbidciya la yidhahdaa. Haddii gabadha xayl lagu furo iyo haddii umusha lagu furo iyo haddii duhri jaamacaha fiihi uu ku furo, wa huwa dalaaqu lbidciya la yidhahda, waa xaaraam. Ninka saa sameyna wuu dambaabaya. Suwar dalaaq, qaababka wax loo furo, qaababka furiinka u dhaca, alfaadiisa. Markuu ninka wax fura waxaa loo qaybiyaa sariix, hadal cad, waa furan tahay, ninka inuu xaaskiisa yidhaahdo. Walkinaaya waa sarbeeb, or reerkiina aad inuu dhaha. Sarbeeb maxaa laga wadaa? Reerkiina aad inuu yidhaha. Waxaa kaloo dhaca markuu furiinka dhaca kadib laba usii qaybsamaa. Dalaaq rajci, gabadhi hal dalaaqaa lagu furay, 3da bilood oo cuduud inta ku jirta ninkeeda wuu soo ceshan karaa. Waxaa kaloo jirta walbaa'in, baa'inka laba usii qaybsami karee, mar sooma ceshan kara, marna markuu soo ceshanaya nikaax jadiida ayuu u baahan yahay. Xaaladda u dhacay marka la fiiriyo, dalaaq sunni iyo dalaaq bidci. Sunni waxaa la yidhahdaa gabadhii wuxuu furay ayadoo daahir ah, jamaacna uusan dhicin, ama ayadoo ah intay umushi ka baxday markaasuu furay, waxaa la yidhahdaa sunni. Bidci waxaa la yidhahdaa gabadha in la furo ayadoo xayl qabta ama umusha ku jirta, nifaas ku jirta, ama duhrun jaamacaha ayaa la yidhahdaa. Wejiyada u dhaca marka la fiiriya waxaa la yidhahdaa munajaz iyo mucallaq. Munajaz waxaa la yidhahdaa gabadhii waxaa weeyaan waa daahir, ninkii ayaa furay, wax kalona kuma xirna, waa furan tahay uu dhahay furiinkaas, waa daahir, waa ma jaamicin, ma jamaacin, saasuu ku furay. Mucallaq waxaa la yidhahdaa inuu shardi ku xidha, haddii la gaara bisha soo socota waa furan tahay inuu dhaha, ama wuxuu yidhahda sanadka haddii u dhammaado waa furan tahay, ama wuxuu yidhahda guriga haddaad geshid waa furan tahay. Awalan, aldalaaq asariix walkanaa'i. Adalaaq asariix waxaa la yidhahdaa mithaalkiiska an yaquula rajul, ninka inuu yihahdo, limra'ati, xaaskiisa inuu ku yidhahdo, anti daaliqun, waad furan tahay adiga, walaa tushtaradu. Hadduu hadalka saas u cad yahay, waa furan tahay xaaskiisa uu ku dhaha, walaa tushtaradu fiihi niya, niya looma shardiya, Lianna lafduhu sariix, hadalkaas waa hadal cad, sarbeeb iyo midna ma qaadan kara, hadalkaas wuu cad yahay, ma niyeysanin iyo kaftanaan ka wada iyo midna ma soconaysa, furiinkaas wuu dhacay. Kan kale xiga waxaa la yidhahdaa dalaaq alkinaayi, waa kinaaya, hadal cad maaha, waa sarbeeb, wuxuu niyeystaa la fiirinaa. Watushtaradu waxaa loo shardiyaa fiihi anniyatu, niya loo shardiyaa, liannahu kinaa'iyun, waa kinaaya غayra sariixin, ma cadda. Falow qaala hadduu yihi arrajulu lizawjatihi ilxaqii biahlika, or reerkiina aad, reerkiina aad, adeer iyo hooyo soo fiiriya wuu dhihi karaa, maye waa furantay ciddiina aadna wuu dhici karaa, labada way dhici kartaa. Marka wuxuu niyeystaa la weydiinayaa. In qusida hadduu ula qasda hada lafd dalaaq waqaca, dalaaqaas uu dhacayaa. Wain lam yaqsudhu hadduu ula qasdinna oo reerka adeer iyo soo fiiri sodaha iyo hadduu dhaha, laa yaqac, kaas waxaa weeya mid dhacaya maaha. ثانيا الطلاق الرجعي والبائن. طلاق الرجعي maxaa la yidhahdaa? Huwa maa yajuuzu lizawj, waa wixii ninka u bannaan raddu zawjati, xaaskiisa inuu soo ceshto. Wuu furay, wuu soo ceshanaya. Goormaa laakiin? Fii ciddatiha, intay ciddada ku jirto, saddexda bilood ama saddexda caado intay u dhammaanin, min gayri caqdin jadiidin, heshiis cusub ma jiro, nikaax cusub loo samayn maayo, caqdi jadiid mar labaad dib loogu mehrin maaye, waa uu niyeysanayaa, wuu soo ceshanayaa. Waxaa lagu soo celiyaa hadalna waa lagu soo celiyaa, falna waa lagu soo celiyaa, ama ficil waa lagu soo celiyaa. رقم اثنين الطلاق البائن، وهو رفع قيد النكاح في حالة، وقفك إن gacantiisa ay ka baxdaa nikaaxi uu ka baxaa. Wayanqasim, wuxuu qaybsamaa baa'in baynuuna suqraa, mid yar oo lasoo ceshan kara laakiin nikaax u baahan, iyo mid inuu dad kale nin kale soo guursato maahan aan soo ceshan karin. Marka suqrada waxaa weeyaan idaa dallaqa arajulu, ninka markuu furxa zawjatahu xaaskiisa, wantahat ciddatuha, ciddadeeda ay dhammaata, sawaaun min dalqatin, hal furiin, hal dalqa ku furya, oo uulaa ee koowaad, aw thaaniyatan, tii labaad ku furya, walaa yaxilu lahu, uma banaana, ila bimahrin jadiid. Naagtii wuxuu ku furay ninkii hal dalqadood ayuu ku furay, saddexda caado ayaa ku dhacday, ama saddexda bilood hadday bilo tirsanaysa ayaa u dhammaaday, ama uur ay leedahay uurka ayay dhashay. Kadib wuxuu tegayaa weligeedii, ehelkeeduu ka doonanayaa, mar labaadaa lagu meherinaya, meher jadiid ah ayay sheeganaysaa, lagu meherinayaa. Baynuuna baain baynuuna kubraana waxaa weeyaan wayakuunu wuu noqonaya bacda dalqi thaaniya, wuu furay, wuu soo ceshtay, mar labaaduu furay, wuu soo ceshtay, mar saddexaad soo ceshayna ma lahane, way ka dhammaatay. Sawaan intahat ciddatuha, ciddadeeda ha dhammaata am la, ama ha dhammaata ama yaysan dhammaan, walaa taxilu lahu, uma bannaan taas ayadaa, xataa tankixa, ilaa uu mehersada, zawjan, nin, hayrahu, asigaanan ahayn. Xaaskiisii saddex laba mar uu furay, mar saddexaadka ma soo ceshan kara. Hadduu u baahdo waa inay nin kale caadi u guursataa, uu soo furaa, kadib ay meel kale iska helaan. Hataa iisoo micnaha warnaagtan la soo guursee maxlal waxa la yidhahda hadday jirtaas taa ma suurtagelaysa. Nikaaxan saxiixan, nikaax saxa, qodbasarana kuma jirto, maxlalna kuma jirto. Walida liqowlihi tacaala, alla wuxuu yidhahday fain dallaqaha, haddii uu furo, falaa taxilu, kii saddexda ku furi weeyaan, saddexda dalqa ay ka dhamaatay, saddexda hal mar laysma raacsiin kara, saddexdii yaa ka dhamaatay, laba mar uu kala furay ama hal mar uu mid laba iyo mid wuxuu ka dhigay hala. Fain dallaqahaa hadduu furo, falaa taxilu lahu, xalaal uma noqonayso, min bacdihi xataa tankixa, ilaa u guursada, zawjan hayrahu, nimaan asiga ahayn. Fain dallaqaha hadduu furo markaas ninkii saddex dalqaad ay ka dhamaadeen, nimaa guursaday, ninka wuu soo furay, falaa junaaxa calayhima, inay isku laabtaan wax dembi ma ahan, an yataraajaca, hadday isku laabtaan, in danna ay maleeyaan, an yuqiima xuduud Allah, xadka ilahay inay oogayaan. Wa tilka, taas ayada, xuduudullah, waa xadka ilaahay, yubayinuhaa, Allah wuxuu u caddaynayaa, liqowmin yaclamuuna, dad wax garanaya. ثالثا الطلاق السني والبدعي. الطلاق السني waxaa la yidhahdaa tacriifkiisa huwa alwaaqicu cala alwajhi aladi nadaba ilayhi sharcu, waa kan u dhacay habkuu sharciga ugu talagalay. Huwa alwaaqicu, waa kan dhacay, cala alwajhi aladi, ama qaabka, alladii nadama ilayhi sharcu, sharciga u jiday, bian yudalliqa, waa inuu furo, azawja zawjatahu dalqatan waaxidatan, hal dalqadaa ku furay, fii duhrin, daahirnimaa ku furaysaa, lam yamasaha, uusan taabanin, fiihi, xeelka dhexdiisa uusan ku taabanin. Qaala tacaala aldalaaqu marataani, furiinka waa laba mar, faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ay ana alaaq almashruuc, dalaaqa ilaahay uu jiday oo saxdaa, yakuunu wuxuu noqonaya maratan, hal mar, hal dalqadaa lagu furaa, yacqubhaa waxaa xiga rajcatun, soo laabo, waa ka noqday, in lam tastaqim, haddaysan toosayn, haddaysan toosin, waa hal maraa la furay, waa la soo celiyey. Haddii gabadha wax iska bedeli waaysa, in lam tastaqim alaxwaal baynahuma, hadday hagaagi waysa, dalqatan thaaniya, mid kale ugu daraya, yacqubhaa waxaa xigaya rajcatun, hadday doonaan waa, laakiin mar labaada weli waa soo ceshtay. Kadalika ina almudalliq bacda dalika lahu, waxaa u sugnaaday alkhiyaar ayaa u sugnaaday. Qowluhu tacaala yaa ayuha nabiy idaa dallaqtum nnisaa, nabi allow haddaad furaysaan dumarka, Fadalliquuhunna liciddatihinna waxsul cidda. Waxaa la yihahdaa dumarka furidooda aad doontaan ciddidooda ha la ilaaliyo oo ha usoo gaabiyo. Marka la furaa maxaa la samaynayaa? Gabadhii ninka wuu sugayaa, haddii aysan uur lahayn caadaa ku dhacaysa, caadada markay ka qabaysata oo taas dhammaysata ayaa la furayaa. Intay ku jirto cuddadana hadduusan rabin asaabiilka bixinaya, waxa usoo gaabanaya gabadhii 2 bilood bes inay bannaanka joogto, bilna agtiisa kusoo qaadatay oo ah tii uusan taabanin. Marka wax badan oo Ilahay ugu tiragalay in loo soo gaabiyo. Adalaaq albidci wahuwa dalaaq almukhaalif lisharci. Dalaaq bidci waxaa la yihahdaa kan sharciga khilaafsan, sharcigu ka soo horjeedaa, Ilahay siduu ugu tiragalay si kale u dhacay, nabiga siduu ugu tiragalay si kale u dhacay. Almukhaalif lisharci wasumiya waxaa lagu magacaabay bidciyan, sababta loogu magacaabay lima yalxaqahu wixii ku dhacaya bilmar'ati waxa ku dhacaya ayaa la yidhahdaa, oo min adaa dhibaato ah fii idaalati ciddatiha, ciddada ku dhaaranaysa. Gabadhii ugu furay ayadoo xeel qabta, kaas lama tirinayo, saddex kale dib u tirsanaya. Waxaa waa marka qofkii waqtiga ku dheeraanaya, waa taasna sharciga ugu reebay. Wamithaalu dalika, wamithaaluhu waxaa ka mid ah adalaaqu fii xaydin aw nifaasin, nifaasku waa umushi, aw fii duhrin jaamacaha. Saddexdaas midkood hadduu dhaca, gabadhii xayd qabtaa la furay, kaas lama tirinayo. Fii nifaasin umula ahayd caadooyinka ka dambeeya, aw fii duhrin jaamacaha, ama xayd markay qabaysatay ayuu jamaac sameeyey kadibna wuu furay. Saddexdaas waxaa la isku yidhahda hadduu dhaca furiinka bidciyaa la yidhahdaa. Wa xukmuhu maxay tahay marka? Xaraamun, waa xaraam. Ma dhacaya mase ma dhacaya? Culamada qaar waxay yidhahda qaar ma dhacaya, qaar way dhacaya uu dhacaya, laakinahu yaqac sida raajixa waya'thimu saaxibuhu, qofka sameyn uu dambaabaya. Raabican adalaaq almunajaz walmucallaq, dalaaqii munajaska ahaa ee toosku u dhacayay iyo walmucallaq kii shardiga ku xirnaa. Mucallaq waa mid shardiga ku xiran. Adalaaq almunajaz wahuwa dalaaq غayr almucallaq, aanu ku xirnayn calaa shardin, wax shardi kuma xirn, walaa mudaafin ila almustaqbal, haddii bishaas la gaaro waxaan samaynayna kuma jirto, bal qusida bihi waxaa loola qasday wuquucu xaali, xaalkaas ayada inuu dhaca, kaan yaquula inuu yidhaahda azawju lizawjatihi anti daaliq, waa furan tahay adiga inuu ku dhaha, wax shardi ah ma jirto. Gabadha waxay ku sugan tahay xaalad oo daahirnimo oo la jamaacin, khalaas waa furmaya. Adalaaq almucallaq maa jacala azawju, waa midka ninka uu yeelay fiihi xusuulu dalaaqi, dalaaqaas inuu dhaca mucallaqa mid ku xiran calaa shardi inuu ku xiran yahay, mithla an yaquula inuu yidhaahdo azawju lizawjatihi in facalti kada fa anti daaliq, haddii aa waxaa samaysid waa furan tahay. Man yaqacu minhu dalaaq, dalaaq yuu ka dhacaa, waman laa yaqac minhu yuusan ka dhicin. Ragga ayaa wax fura sidaa naqaanay, ragga ayaa wax fura sidaa naqaanay, laakiin dalaaq yuu ka dhaca. Marka ragga dhan wax way furaan mase qaar aan waxba furi karinaa jira? Haa, waa la kala qaybsamayaa. Ragga qeyba aan dumarkooda furi karinaa jira, dumarna awal waxba furi jirin. Yaqacu dalaaq wuxuu ka dhacaa min azawj, ninbuu ka dhacaa kow, baaliq waxaa waa qaangaara, caaqil caqli leh, mukhtaar doortay. Intaas marka la hela ayuu furin imaan karaa. Ida kaana zawju majnuuna, nin waal hadduu yahay, maantoona hadduu ku wardina waa ku fur, waa ku fur, xaaskay waa fur hadduu leeyahay, waxba ka dhici mahayaan. Aw sabiyan, ama cunug saqiira oo qaangaar ahayn ayaa gabar lagu meeriyey, kadibna waa furuu dhahay, waxba kama dhacaan. Aw mukrahan, waa la qasbay, ninkii qoryaa loo qaatay ama waa loo hanjabay, mukraha laga dhigay, waa la qasbay. Mukrahan qasabaa la qasab ku fur gabadhi, reer kuma furan koosaan weeyaan, waxbaa laysu daldal maantoona dukool celinaya qofka asiga waxba kama dhacayaan. Fain dalaaquhu yuctabaru waxaa lagu tiriyaa laqwan, mid iska hadal ah, low sadarat minhu haba ka soo fulee, waxaa waa lama tiriya, lianna dalaaq wuxuu u baahan yahay tasarufun min tasarufaat, qofkii inuu maamul awood maamuleed leeyahay ayaa la rabaa, allatii laha aahaaruha wa nataa'ijuha fi xayaati zawjayn. Dalaaqa waa waxyaabaha tasarufaadka u baahan maamul qofki inuu leeyahay, ay ka ratimaysa nataa'ij qusaysa ama saameyn ku leh nolosha labada isqabta. Walaa budda waxaa laga maarmaana almudalliqu kan wax furaya, almudalliq kaamil alahliyati, qof bini aadana oo caqli leh oo tasaruf leh oo wax maamuli kara inuu yahay, xataa tasixa ilaa ay ansaxda, ay suurto gasho tasarufaatuhu, wixii uu qabanayay, qof wuxuu u qabto lagula xisaabtami karo oo mukallafa oo sax waa inuu yahay, uusan waalneen, aan la qasbin, saqiirna inuusan ahayn. Facala zawj, haddaba zawjka waxaa dushiisa ah qabla an yudalliqa zawjatahu, xaaskiis intuusan furin ka hor, an yufakira inuu ka fikiraa fii kulli maa sabaqa dikruhu, wax kasta oon soo sheegnay, gabadha ciddadeedii ka mid a, reerkiisa u dhaqmi lahaa ka mid a. Wa cala almar'ati waxaa ayadana waajib ku ah kadalika qabla an tadluba intaysan dalbanin dalaaqaha an tufakira inay fakirta maliyan, waqti inay fakirta, falaa yakhluu kama marna Ayi beytin, guri oo min albuyuuti, guryaha ka mid ah, zawjiyati lagu nool yahay, alkhilaafaat, guriga nooc kastuu yahay khilaaf wuu imaanaya. Walmashaakil kama marna, mahmaa saqurat, ha weynaada, aw cadumat, mashaakilkaas ha yaraada, walaa tamkuthu, mana sii jiraysa, ilaa watatalaasha, way kala tegaysaa, can saqaf alxayaat azawjiya bisabri zawj, ninka sabarkiisa lagu gaariyaa, aw zawjati, zawjada sabarkeeda lagu gaariyaa. Dhibaatadii jirtay ha weynaata yaraad, ma sii jiri jirta haddii la sabro. Waayahay, fi ittikhaadi alqaraaraat, liana adalaaq nihaayatu madaafi almasaaci lilislaax. Tan ugu dambaysa ee ah midda ugu dambayso lagu kala tegaya waayaan, laakiin wixii ka horeeya in la ilaaliya ayaa habboon. Maa yatartab cala dalaaq? Dalaaq hadduu dhac maxaa ka waajibaya? Kow, waxaa ka waajibaya alcidda. Ciddada maxay tahay? Wahiya almudda, waa waqti, allatii tantadiru biha fiiha almar'atu, gabadha ay sugaysa oo ay iska fadhinaysa, wa tamtanicu, wayna ka reebnoona, way ka reebtoonaanaysaa, can izawaaji, guur inay gasho. Gabadha intaas ayada cuddada xilliga xiddeeda ciddada ugu dhammaanaysa wax guur ma geli karta. Furiin ha noqoto, aw bacda wafaati zawj, ninka oo tegay ha noqoto, dhintay, aw xaala firaaqin laha, ama ayadoo saas looga tegay ha noqoto. Furiin ciddada waxay ku timaadaa laba qodob: ninka inuu geeriyoodo iyo inuu wax furo. Xikma min mashruuciyatiha, xikmadii looga tiragalay oo loo jiiday maxay tahay ciddidan? Gabadhii ma hore iskasii guursata, taas waxaa loogu tiragalay oo ciddada loo sugaya saddexda bilood ama saddexda caada. Xikmadeeda waatan atta'akud, in la hubiyo baraa'at araxim. Waxaa dhici karta ninkan xaaskiisii inuu la galmooday, uur markaas muuqdo uusan jirin. Waxaa dhici karta markaas inay ilmo leedahay, lianlaa takhtalid alansaab. Gabadhii shalay si nin soo furo, caawo nin kale hadduu guursado, waxaa dhici karta inay meeshii ninkaas ilmihiisa ninkan uu sheegta, ilmihii abtirkooda uu lumo. Taasi loo ilaaliyo. Marka waxaa la yidhahday 3 bilood ama saddex caaday tirsanaysaa. Waxaa kaloo ku jirta tahyi'a furas liicaadati xayaati zawjiya, qofka inuu isu diyaariyo mar labaad inuu guurkiisa soo ceshan karayo, uu ka soo fikiro. Waxaa weeyaan labada qof waliba markuu keligiis meel baryo ama la kala maqnaado, waxaa dhici karta dad badan inay ka shanlaayaan, caqligoo dib u soo noqdo, la isku soo laabto. Istishcaar, in la dareemo cadamu ribaad azawjiya, isku xirnaashada weyniga ay leedahay in la dareemo. Waaye anwaacu lcidda, noocyada ciddada ay u qaybsanta. Ciddada gabdhaha ay tirsadaan way qaybsantaa. Waxaan u qaybin doonaa ilaa shan. Kow, almara allatii taxiid, gabadha ay caadada ku dhacday, dhiigga xaylka uu ku dhaca bil kasta maruu u yimaada ama laba mar intay tirsata, say u kala duwan yihiin. Muddatuhaa alaaata adhaar. Xaydlaa ku dhacay, way tirsanay. Marka la furo kadib waxaa ku dhacay dhiiggii, dhiiggaas waa ka qabaysanaya, mid kalea ku dhacay, way ka qabaysanaya, mid kale. Saddexdaas dhiig markay u dhammaadaan, alaaata adhaar kadib ay guursanaysaa. Raqam ithnain, almar'a yaisat min alxayli walatii lam taxid. Midda waxaa jirta xaylka waqtigiisu way dhaaftayba, da ahaan ay u gudubtay. Maye, midna waa yar tahay, ayadoo yaraa nin lagu meheriyey. Tan xayl kuma dhaca ama dhiigga caadada kuma dhaca, waxay tirsanayaan 3 bilood ay tirsanayaan. Almara allatii maata canha zawjuhaa, gabadha laga geeriyooday waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeenay tirsanaya, maa lam takun xaamilan, shardi laakiin waxaa uur inaysan lahayn. Uur hadday leedahay, intay uurka ay wada way sugaysaa. Almar'a alxaamil ciddadeeda waxaa weeyaan xataa tadaca xamluhaa, ilaa uurkeeda ay dhigta, ay foolato. Shan, almar'a hayra almadkhuula biha, gabadha nin baa lagu mehriyey, guri lama tegin, maysa is arkin, laa ciddata laha, ciddi ma leh. Saakayaa la furay, galabtana hore ku aroosi karta taas. Ricaayatu sagiiri waajiba. Caruurta yaryar oo qaangaarka ahayn waxay u baahan yihiin xanaano iyo ilaalayn, lianna ihmaaluha, in layska ihmaaliyo, waxaa weeyaan fiiha yacridu alabnaa lilhalaag, carruurta waxay ku dhacayaan baaba iyo dhibaato, wadiyaac, lumitaan, lixtiyaajihi, baahida ay u qabaan, ilaa man yarcahu, qof ilaaliya, wayaxfadahu, xifdiya. Waalummu axaqu, waxay kaga xaq badan tahay, min gayriha bilxadaanati, hooyada ayaa ilmaha yaryarka ah xaqnimo ku badan in ayada ilaalisa, laakiin maa lam tatasawaj, haddaysan guursanin. Hadday guursato, nin kale u guursado, markaas waxaa weeya wax kale ayaa soo baxaya. Wain lam tuujad, haddaan la helin alum, hooyo maba jirtaba, aw lam takun ahlan lidalika, way jirtaa laakiin qof ayada hayr mas-uuliyad weeyaan, ama way xanuunsan tahay, ama way waalan tahay, ama waa hayr mas-uuliyad, intaqalad, way u guuraysaa mas-uuliyaddii, ilaa qaraabatihi ay u guuraysaa, qofka qaraabadeeda oo kaleenta ayay u guuraysaa. Wa tarjicu, way u laabanaysaa, asbaabu alawlawiyati alum, muhiimadda ay say u kala horeeyaan, bilxadaanati limaa ya'tii, waxa soo socday u guuraysaa. Waxay u guuraysaa habaryar, liannahaa, ama ayeeye, acrafu, way garanaysaa, bitarbiyati wa aqdaru calayha, hooyada ayaa wax tarbiyeynay. Waad ujoodiin meesha sawiraa noo saaran, Hooyo caruurteeda la faraxsan oo dhabta ku haysata. Marka tarbiyada waxaa ku awood badan oo ku fiican aabbihii hooyo. Marka la hooyaa kusii fiican, inkastoo aabbahana kaalin uu leeyahay. Haddii hooyada ay meesha ka baxdana, qofka qaraabadeeda dad ugu dhow, habaryar ama ayeeyo ayaa la siinayaa, ayadaa ugu dhow. Raqam ithnain, limaa lahaa wixii u sugnaaday oo ah min asabri. Hooyada waxay awoodaa ilmaha yaryarka ah wax badan inay tarbiyayso, u sabarta, aabbaha uusan awoodin ama dad kale aysan awoodin. Fii hadihi naaxiyati laysat lirajuli, ninka oo kale maahan. Aabbaha waxaa dhici karta ilmihii hadda waxaananana yidhahda uhay, marka dambe inuu ku xanaaqa oo garaaca dhici karta, laakiin hooyada wax badan ay u sabreen. Wa tantahi alxadaanatu, xadaanada goormay dhammaanaysa? Marka xadaanadu waxay dhammaanaysaa ida stagna alabnaa'u, carruurta haday ka deeqtoomaan, can khidmati annisaa, dumarka inay u adeegaan. Intay dhantay marka muddadeedii. Waqudirad, waxaa lagu qadaray muddatu alxadaanati bibuluuqi alfataa 7 siniin, wiilka inuu gaaro 7 sano. Wiil hadduu yahay 7 sano hadduu gaaro, waxaa weeyaan waa nin hooye ka maarma, hooye aan micnaha tarbiye ka maarma oo dad kaloo qaraabada xataa la noolaan kara. Wa yukhayir, waa la door gelinayaa, alabnaa, caruurtii, cinda atamyiizi, markay wax kala saaraan oo caqli yeeshaan oo qofku wanaag iyo xumaantu kala garanaya, waa la khayaar gelinaya fi ikhtiyaar man shaau, cidday doonaan. Waxaa leeyahay ciddaad doontiin aabbihi hooyo la noolaada. Walfataah, gabadha, idaa atamat, hadday dhammaystirta, 9 siniin, 9 sano ayaa iyadana ku filaanaysaa hadalkeeda. Gabadha 9 sano hadday gaarta, waxaa leeyahay adigana markaan waa isku filan tahay, waa socon kartaa. Wara'a, waxay arkaan, bacdu alfuqahaa, culamada qayb ka mid ah, aziyaadati in looga daro gabadha binisbati lilfataa, gabadha ayadoo xataa 9 sano jirta in waqti kale loogu sii daro. Sababta maxay tahay? Litamakunu, say ugu suurto gasha, min ictaadi caadaati annisaa, sida dhaqanada dumarka loo baro, guryaha adeegoodii, dumarka waxyaabihii ku barbaaraya si loo baro. Taqwiim, nujiibu can alas'ilati alaatiya, su'aalahan ka jawaabna. Maa macna alaaq? Dalaaq maxaa la yidhahdaa? Lima sharaca Allahu tacaala aldalaaq? Bayin anwaacu dalaaq. Ma almaqsuudu bikuli ma ya'ti mima ya'ti: aldalaaq alsunni, dalaaq albidci, dalaaq asariix. Nadacu daa'ira xawla ramzi alijaaba asaxiixa likuli mima ya'ti. Aan saarna, aan dooranna xarafka saxda ah ow aan gelina jawaabaha soo socda. Saa'at alcalaaqatu bayna azawjayni bixaysu wasalat ilaa dariiqin masduud. Waxaa xumaaday xiriirkii lamaanaha, xiriirkooda ayaa xumaaday meel ilaa heer ay gaaraan inay waddadii wada noolaashada ay xidhantay. Yabqiyaani calaa zawaajihimaa wayabtacidu kullu waaxidin minhuma can alaakhar. Way isqabayaan, wayna kala fogaanayaan. Ba, yatafaraqaani bidalaaqin sharciyin. Way isfurayaan, si saxay isu furayaan. Yurgamaani cala alcayshi macan bilquwa. Waxay isku qabayaan xoog ayay isku haysanayaan. Man araada an yudalliqa zawjatahu, qofkii doonaya xaaskiisa inuu firo, yudalliquhaa cindamaa takuunu xaa'idan, ayadoo xayd qabto ayuu furayaa. Yantadiru xataa taxiida watadahur, wuxuu sugayaa ilaa xayd dhiigga caadada uga dhacay ka daahir qaadata. Yudalliquhaa fii ayi waqtin wa calaa ayi xaalin, wuu furayaa xilliguu doono iyo waqtiguu doono. Waaya, nadacu calaamata sax amaama alcibaara asaxiixa wa calaamat khada amaama alcibaara alkhaadi'a. Ardayay, ka soo shaqeeya su'aalahan sax iyo khaladka ah. Tii saxa sax saar, tii khalad ahna khalad saar. Nashaad, nadacu cadada min almuqtarixaati maca afraadi majmuucatina. Kooxdeenna waxaan diray muqtarixaat ama soo jeedin ama hal abuuryo lilxad min xaalaati adalaaq fi lmujtamac. Raqam 2, anta baaxithun muhtamun bidaraasati atharu dalaaq. Waxaa tahay qof danaynaya inaad wax ka ogaatid saameynta dalaaqa cala alabnaa uu kuleeyahay carruurta, tarbiyadooda, noloshooda, waxbarashadooda. Fahiyo alcawaamil alatii yajibu altarkiiz calayha. Sababtaas leedahay taas xoogga hala saar maxay tahay? Cawaamil nafsiya, alcawaamil alijtimaaciya, almaadiya. Nihaayat darsi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم